Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya halkaas inuu ka dhacay dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo weliba xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaal aad u qaraar oo saacado badan socday ayaa waxa uu ka dhacay duleedka degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen ciidamada macawisleyda oo ku sugnaa duleedka degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo watay mootada loo yaqaano Faykoonka ayaa waxaa la sheegay inay si gaadmaha halkaasi kusoo galeen, kadibna ay rasaas huwiyeen ciidamada deegaanka oo halkaasi difaac kaga jiray, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka aanu ka helna degmadaasi ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in ciidamada macawisleyda ay ka geeriyoodeen laba ruux, halka saddex kalena ay ka dhaawacmeen, waxaana la sheegay in khasaare xoogle la gaarsiiyey xubnihi ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee halkaasi weerar kusoo qaaday. Saraakiil u hadashay ciidamada macawisleyda ku sugan degmada Runirgood ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in khasaare badan ay gaarsiiyeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee halkaasi weerar kusoo qaaday, iyaga oo sheegay in Al-Shabaab maanta halkaasi ay jab weyn kala kulmeen, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada macawisleyda oo warbaahinta la hadlay. Si buuxda degmada waxaa gacanta ugu haya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka macawisleyda, iyaga oo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee halkaasi weerar kusoo qaaday ay meelahooda dib ugu laabteen, kadib markii xubno badan oo ka tirsan kooxdaasi halkaasi laga laayay, sida saraakiil ka tirsan ciidamada macawisleyda warbaahinta ay u sheegeen. Al-Shabaab ayaa dhowr maro hore waxay soo weerareen degmada Runirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo halkaasi ciidamada deegaanku ay jilbaha u dhigeen, weerar culusna halkaasi uu ka dhacay.